Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaqna waa isugu yeedhaynaa. Anigu Suldaan Xasan ahaan xujo badan ba i saaran, laakiinse markuu Muuse qabsaday awal mara, marka horeba dhaqanka iskumay fiicnayn baan filayaa. Yacnihii halkii uu dhigay dee waa la arkayay. Waxaad ku fadhidaan saxeex dhaqan baad ku fadhidaan. Waan idin soo eegaynaa, waa idin ixtiraamaynaa, waanu idinka xishoonaynaa. Sharcigaa maanta Somaliland lagu kala bogsiiyey ee idinla yaala ha u labalagoodinina. Xukuumadda maanta waxba kaga baydi maayo, soona hadal qaadi maayo, waxna iga gaari maayaan. Halkay dalka dhigtay nin raggina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo.
Oo ah suldaanka guud ee beelaha Habar Awal, warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay dagaalada kusoo noqnoqday deegaanka Ceel Afweyn, isagoona baaq nabadeed u diray beelaha halkaasi ku diriiray. Waxaanu sheegay in ka suldaan ahaan ay u gurman doonaan arrintaasi. Sidoo kale suldaanku wuxuu ka hadlay xaaladda dalka, isagoona fariimo kala duwan u diray golaha guurtida iyo xukuumadda.
Ilaahay baa mahad leh. Ilahay ummad islaamay naga dhigay baa mahad leh, ee ummaddii adduunka ugu wanaagsanayd ee Nebi Maxamed naga dhigay. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Maanta waxaan halkan warbaahinta, yacnii qodobkaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Waa qodobka koowaad, waa arrinta Ceel Afweyn iyo shaqaaqada ka soo cusboonaatay oo wax ka odhanayo, iyo arrintii hore ee gobolka Togdheer ee hawdka Burco ee Cali Saayid iyo aaggaas ee labada beelood ee walaalaha ah ee Habar Yunis iyo Ciise Muuse. Qodobka saddexaadna wuxuu daaran yahay xeerka sharci ee khilaafkii dalka lagu soo dhameeyey ee beesha aan walaalaha Habar Jeclo ku soo dhammaysay ee maanta la yaalla golaha guurtida ee golaha wakiiladuna soo baaskareeyeen oo nidaam sharci soo maray. Saddexdaa qodob baan ka hadlayaa. Qodobka afraad waxaan la hadlayaa shacbiga guud ahaan Somaliland, guda iyo dibadba. Arrimaha nabadgelyada ugu muhiimsan doorka maanta halkan aan warbaahinta ugu warramaayo kala duwan ee leeyahay ummadda iga gaadhsiiya. Bismillah. Marka ugu horreysa, dhiigga islaam ee ka daadanaya dib u soo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Ummadda islaamka oo dhanna waa ka xun tahay. Yacnii arrintaasi waa arrin dhegxumo ah. Waxa weeyaan ma bannaana oo yacnihii waa waxyaabihii Ilahay xaaraantinimeeyey kow bay ka tahay. Sidaynu ka wada warqabno, reer Ceelaf Weynow, tiraba 8 jeer baa laydinku soo noqnoqday amba 9 jeer. Ergo fara badan, sheekh iyo shariif looma kala hadhin, waa laydinku daalay. Yacnihii marxaladihii laydinla soo maray, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashu maankayga gadaye ma masaar bay liqday. Aad iyo aad baan uga xunnahay idinka oo dad walaala ah inaad maalin walba naga nixisaan oo idaan ka xishoon tolweynihiinnii guud iyo dalkiinnii iyo ummaddiinniiba aydaan ka xishoon. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaasi. Anoo ku daadegaya, shalay waxaa hadlay ergadii ugu dambeysay ee Ceel Afweyn ku maqnayd muddada labada bilooda ee salaadiintiiyo dhaqanka ahayd. Yacnii halkaa waxay ka muujinayeen arrintaasi. Maalintii ay soo baxeenna farxad bay ku soo baxeen. Waa ergadii ugu dambeysay salaadiintii shalay toola hadashay. Maalintaa hore anigu waxaan jeclaa inaan ka qayb galo, qaybta Ceel Afweyn raaco. Salaadiinta waanu isqaybinay. Aniga waxaa laygu qoray Cali Saayid iyo dhulkaa aaggaa Burco iyo hawdkeeda. Markaa ergadii u baxday Ceel Afweyn rajo wanaagsan bay doorkan kala yimaadeen. Doorkii hore door kastana kala imanayeen. Halkii ay hawsha dhigeen waa in laydinku yimaadaa baan leeyahay reer Ceel Afweyn, oo meeshii ay dhigeen tan dambana si qoto dheer baa loo gelayaa. Arrintaasi way inagu soo noqnoqotay, lafjab weyn bay inagu tahay, yacnihii dhagxumay inagu tahay. Waxa weeyaan maanta arrinaynu fadhinayna mar damba soo noqoto may ahayn. Insha Allahu bidmillaahi kariim, waxaan la qabaa salaadiintii shalay hadashay. Waanu soo baxaynaa oo waanu idin imanaynaa oo waan soo gurmanaynaa. Waxaase ka horraysiinayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada gobol ee Togdheer iyo Sanaag, Ceeri Gaabo iyo Burco, waa inay baxaan.
Oo ay xabadda joojiyaan, oo insha Allahu bismillaahi kariim oo idinku soo gaaraynaaye intaa xabad joojinta aad wadaane inaad nagu sintaan baan la qabaa salaadiintii shalay toola hadashay. Waxaa xusid iyo xasuusba mudan xildhibaanka sharfan ee Guruuje ee ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, shalay baa qayladhaana buu soo diray oo caqli ku dhisan oo qorshe ku dhisan oo shucuubta ummadda oo dhan taabtay. Shalay anigu bareyskaa uu qabtay maan ogeyn, anigoo hoteelka Dhoolayare ka baxay oo suuqa bartankiisa cajab ag maraya ayaa dadi arkeen, yacnihii 200 oo qof ay suuga yimid. Hadalkaa feedbackiisii, "Suldaan, maxaad ka qabanaysaa?" baa la lahaa. Dadku aad bay igu musanaabayeen. Dirqi baan kaga baxay dadkii shalay toole. Waa baxaynaa baan idhi, anoon ogeyn Guruuje wuxuu ku hadlay. Guruuje waanu ducaynayaa, horena waan ugu duceeyey. Waxay suukaaya dambeysay habeenkii doorashada uu ku soo baxay, laakiinse aabbihiina saaxiib baanu ahay oo berigaa siyaasadda ku jira, waa soo wada shaqaynay odaygii xildhibaankii Yuusuf Nuur. Habeenkii soo baxay liiska golaha uu ku soo baxay wakiilada ayaan hambalyeelu duceeyey. Ducadii uu hayaa maantana waan u cusboonaysiinaya, waa u siyaadinayaa. Dareen baa soo kiciya muwaadinnimo. Anagu tala ku nool baanu nahay, qoyskanaan ka soo jeediya aniguba tala ku nool iyo magac ku nool baanu nahay. Waxaan taladaasi waan qaatay iyo sidaa uu qorsheeyey xildhibaankaasi ee qalbiga fiican iyo qalbiga saliimkaa ka soo baxday ee uu yidhi dadka haba la soo raray intii lagu dul caajisi lahaa ha la keeno galbeedka. Waanu qaadanay insha Allahu bismillahi kariim. Qorshayaal badanoo meesha wax laga qabanayno kolley waxbaynu iska weydiinaynaa dhaqan ahaan insha Allahu bismillahi kariim, waan dhammaynaynaa. Xildhibaankaa waanu mahadnaqayaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa arrintii anigu aan ku jiray in odayga ka ahaa ee Burco hawdkeeda Cali Saayid. Waxaan duco ballaaran u dirayaa raggii aan kaga imid ee labadii beelood ee Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, doorka shariifka ay ka qaateen iyo saddexda bilood ee u dhabar adeegeen waan ku tahniyadaynayaa. Arrintaasina way naga dhammaatay, waananu ku faataxaynaynaa. Faataxadaasina soo noqon mayso insha Allahu bismillaahi kariim. Taasi arrintaasi waxaan leeyahay reer Ceelafweyne cid walba ha ku dayato labadaa beelood ee walaalahay sidii ay u dhameeyeen hawshaasi. Qodobka saddexaad bay soo hadhay. Somaliland waxay ka soo baxday khilaaf adag oo ba'an bay ka soo baxday. Dalkeenna halkuu maanta marayo wixii 32-ka sano kusoo tacabnayna nin walba wuu ogyahay. Dowladihii kala dambeeyey wixii ay dhiseen iyo xukuumadda maanta waxba kaga baydi maayo, soona hadal qaadi maayo, waxna iga gaari maayaan. Halkay dalka dhigtay nin raggina waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo, waxba ku tiigaali maayo. Halkayna dhigtay waa la arkayaa, fartana fartumaan ku fiiqayaa. Waxaanse leeyahay arrinta Ceel Afweyn, war dowlad iska dhigo oo yacnihii maanta waxaad yeeshaan dee xukuumaddii idinkaa weli fadhiya meeshii, dee tallaabo adag oo dowladnimaa ka qaada baan leeyahay. Arrintaasi ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo loo tuhmayo iyo cid kasta oo arrintaa ku tacalluqda iyo qof kasta oo wax sameeyey aanu helno oo aanu idinka helno dowladnimadii iyo gacantii adkeeda xukuumadda. Intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kale oo yacnihii maanta aan leeyahay shacab weynaha reer Somaliland gudeeyo debadba, maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno. Waxaase loo baahan yahay inaynu tala buuxdo kaga baxno. Shirar baanu qorshaynaynaa insha Allah bismillahi kariim, aanu hoos u wadnaa waxna kor u wadnaa haddaanu dhaqankiinii nahay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrimihiina hoos u dhammaysta. Waxaanu doonaynaa inaanu soo celino tuhumkii insha Allah bismillahi kariim qaranka Somaliland lagu ogaa. Beesha dhexe ee reer Sheekh Isxaaqna waa isugu yeedhaynaa. Anigu Suldaan Xasan ahaan xujo badan ba i saaran. Doorkii hore markii aanu ka nimid ee aanu soo gabagabaynay wejigii hore Cali Saayid iyo arrintaasi, anigoo habeenkaasi ay ragga ergooyinka badankooda soo rawaxeen oo ay u soo jarmaadeen Hargeysa, ay usoo boqoleen Hargeysa, ayaa wafdi dhan Ceerigaabo iga yimid. Wafdigaasi Ceerigaabo midaysan buu ahaa, odayaal, abwaano, cuqaal, dhaqan, salaadiin, wax kale imay soo gaadhsiin. Waxay yidhahdeen intaanad bixin baan waxaan kusoo tashanay Ceerigaabo. Suldaan Xasanoo bay yidhahdeen hadalka murtidiisa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waa geeriyooday bay yidhahdeen, Suldaan Cumarna waa geeriyooday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Suldaan Cabdillahi Suldaan Calina waa jiifaa.
Maanta koofiyad ka weyn ma garanayno, isugu yar reer Sheekh Isxaaq waanu qaadanay. Waxay soo fadhiisteen odayaashu halkii Siciid Xaaji Axmed Qulumbee ka soo horjeeday hodheel Mansoron deganaa. Odayaal fara badan baa ku sugaya layguna Ceerigaabo ka yimid. Arrintaa xujadoodii waan qaatay, halkaasaan fadhiisannay, waan la qaatay arrintii. Beel wal oo reer Sheekh Isxaaqa waan la hadlay, ducona way noogu dareen. Anigii odayaashii la socday beel kasta waan la hadalnay, walow kaana Axmed Sheekh Isxaaq Toljeclu maananu gaadhin, intase kale waanu is afgaadhnay in loo baahan yahay in beesha dhexe ay isku timaaddo. Taa waxaan ka yaro horraysiinayey shirar kala hooso shirduceedyo noo socday oon ku mashquulsanaa ilaa intii aan Burco ka soo laabtay. Marka Ilaahay wax dhammeeyay dhammaadaan oo daraska yaga iyo arrinta aanu haynaa aynu doonaynaa insha Allah waa sidii dalkani anu maantoo kale waxa lagu kala badbaadaa dhaqan baa wax lagu kala badbaadi jiray. Somaliland dhaqankeeda ayay ka dambeyn jirtay oo lagu kala badbaadi jiray, oo maalinta adag baa aynu kaga bixi jirnay oo aynu Soomaalida kala dheerayn. Taa fadhigaanu ka kacaynaa inoogu duceeyey baan leeyahay shacabweynaha reer Somaliland guud iyo dibadba. Golaha guurtida iyo sharcigii khilaafka ayaan ku daadegayaa. Waxaan digniin halkan uga dirayaa golaha guurtida oo aan leeyahay ragga maanta fadhiya, aabbihii aabbayaashiin iyo waalidkiin, ragga badankoodu waalidkood baa kaga tegey. Abeese waxay leedahay ilmaheedna leh, waa in sidii aabbayaashiin oo kale laydinka arkaa. Waxaad ku fadhidaan saxeex dhaqan baad ku fadhidaan, waan idin soo eegaynaa, waa idin ixtiraamaynaa, waanu idinka xishoonaynaa. Sharcigaa maanta Somaliland lagu kala bogsiiyey ee idinla yaala ha u labalagoodinina, geeskoodir kuleelkaa lagu jaraa. Aqbali mayno sharci dambe oo kartoon lagu soo rido. Geedi socodkii hanaanka dimuqraadiyadeeda Somalilandna inay hore u sii socoto mooye dib u socon mayso. Shaksi waa xumaadaa, tira waa xumaataa, kooxi waa xumaataa, golo waa xumaadaa, laakiinse ummaddii kale karaamaysteed oo dhan bay idin soo eegeysaa insha Allah bismillahi kariim. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaa kaloon xusayaa oo aan insha Allah bismillahi kariim tacsi u dirayaa abwaankeennii weynaa oonan shalay aaskiisii ka qayb gelin, oon saaxiib gaara ahayn, isaga iyo Maxamed Ibraahim Warsame, Allah u naxariistay, Hadraawi iyo Cismaan Hurre Walanwal oo shalay toole lagu aasay magaalada Togdheer, gobolka Togdheer ee caasimadda Burco. Ehliyaddii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday iyo guud ahaan shacbiga Somaliland samirima Allah inaga siiyaan leeyahay.
Dhanka kale, suldaanka wax laga weydiiyey inuu ahaa dadkii soo dhisay Muuse Biixi lana dhacsanaa hogaamintiisa, waxaa maanta iska bedelay iyo in dhaliisha loo soo jeediyey wax ku leeyahay, wuxuu kaga jawaabay.
Su-aashaasi maanta malaha meesha ma taallo. Ya waxaan ku yidhi maanta arrinta su-aashaasi maanta me galku seefta ma leka loomana tolin. Maalintii uu Muuse Biixi Cabdi qabsaday dalka, doorkii Shariif aanu ka soo qaadanayna waa la ogaa, waa sax, taasi shacbigu waa wada ogyihiin, waana dareensan yihiin. Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, waa la og yahay dhaqanka halkay kala istaageen. Waxaan aad iyo aad uga naxay habeen dhaweyto beri sii horreysay nin Sheekh Aadan Cawl la yidhahdona saaxiib nahay oo Jaamicatul Asar ka baxo, culimmadu xagga diintana aan ka dambayn jiray, baa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay: Suldaan Xasan Malaa wuxuu ku haystaa buu yidhi markii ugu horreysay awal marra intaanay cumaamaddu soo shaac bixin malaha dhaqaaluu ku haystaa buu yidhi iyo wax noocaasa. Waxaan anigu kaga jawaabay mar beri dambe waxaan u diray kilib yar baan u diray oo indho indho leeyahay xildhibaanka guurtidu ninka Muuse Bixi lacag ka doonayo ya Allah kaa siiyo. Waxaan uga jeedaa mar alla markuu meesha fadhiistay, anagu xukuumadaha iyo xafiisyada qof wasiiro oo amba xukuumadihii hore ha noqoto amba kuwa dambe ha noqotee, dee aanu ula tagnay duruufa ma jiraan, wada shaqayntaa iyo talada mooyaane. Sheekha habeenkii waa la yaabay. Waxaan ku uhi Sheekh Aadanow, horta dee anigu Suldaan Xasan baan ahoo hantidayadiina magaalada waa ku taalla, malaha orientaalkaanad ku wareegin iyo eriyadiisii. Ummaddan hor fadhiyaana ummad wada beecmushtar ah oo yacnihii dhaqdhaqaaq fara badan haysa na oday baanu ahay, caddaysimana maan ahayn. Somaliland sado waan ka helay, sacabna waan ka helay, ducona waan ka helay. Maanta Ilaahayba taa ima baahiyo. Laakiinse markuu Muuse qabsaday awal mara, marka horeba dhaqanka iskumay fiicnayn baan filayaa, Yacnihii halkii uu dhigay dee waa la arkayay baan kaa gaabsanaya. Hawshaasi ku fogaan maayo maanta, hawshaasi inooma taallo. Mawduuc ka weyn baa inoo yaalla. Waxaa inoo yaalla waddankiiyo gurmad u baahan, waxaa inoo yaalla inaan gacmaha isqabsanno, wadajirkeennii, midnimadeennii, walaalnimadeennii oo qurataa maanta meesha inoo taalla. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV.